Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeena wacyigelinta ahaa ee litowciyati almujtamac wa islaaxihi. Waa dersigii shanaad ee awaamirta islaamka iyo nawaahideeda. Waa duruus khulaaso ah oo koobkooban oo wacyigelina oo aan culays iyo dhib dadka ku ahayn oo waqti ka luminayn, islamarkaana faa'iido iyo waxtar u leh. Ogow ayuha alcaaqilu almuslim, islaamku wuxuu ku amrayaa qofka muslimka ah ee walaalkaaya marka aad kulantaan inaad ku bilowdid assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu. Sifadaas waxaa iskale islaamka, meel kale iyo adduun kale oo laga helo iyo bani aadan kaleoo diinta islaamka aan haysan oo waxaa isticmaala ma jiro. Xilligii islaamku soo degay, cam sabaaxan, cam sabaaxan waxay u dhowdahay subax wanaagsan. Innaga hadda innagoo muslima oo mabda'a kan iyo diintan iyo caqiidadan haysanna baan waxaan leenahay good morning, subax wanaagsan. Haye, far iyo suul baan taagaynaa, saasaan leenahay qofkii meeshii la rabay in loo ducayo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow rudduuha. Waa sirta ku jidhaana waxay tahay labada qof midkood hadduu cuqdad qabay way ka baxaysaa, hadduu musaafaxada iyo gacanta gacanta saarana waaba kasii baaba'aysaayo, waa kasii qiimo badanta. Sidoo kale islaamku wuxuu ina amray walaalkaaga inaa u hiilisid, walaalkaa inaa u hiilisid. Mar waa dhaalim, u hiiliyo dulmiga iska daa, ugu hiili. Marna waa madluum, xaqiisi in loo helo oo uu helo oo aan fitan iyo musiibo kale dhicine xaqiisi uu helana ugu hiili. Diinta ugu hiili, jahliga uga hiili, dulmiga iyo belada uga hiili, xaaraanta iyo qashinka uga hiili, diinla-aanta uga hiili, cibaado xumada uga hiili, inaad wax u sheegtid ugu hiili. Saas weeye, daaliman kaana oo madluuma kuu doona ha ahaadee. Sidoo kale darafka kale islaamku wuxuu kaa reebayaa can kathrati alkalaami biduuni faa'ida. Hadalkaaga iyo enerjigaaga iyo awooddaada, haddaad 2 saacadood ama xilli dheer hadlaysid, awooddaadii oo dhan waa lumaysaa. Adiga dhan baa enerjigaagii baaba'aya, codkaagii baa xirmaaya, awooddaadii oo dhan baa baaba'aysa. Qofku xad buu leeyahay. Hadalka marka ina kaga baxa biibitooyinka iyo fadhi ku-diriiryada iyo meelaha aan munaasibka ahayn iyo hadalka iska tororogta ah oo aan faa'iidada ku jirin oo xanta iyo beled iyo masiibada iyo dhibaatada iyo qabaliyada iyo qurunka aan ka sheekayno, hadalkaasoo kale ha layska jiro, wax faa'iidahay kuma jidho. Iyo waxa la midka ah oo kaleeto isagoona aan macnaha ku jirin, cimrigeenna iyo waqtigeenna iyo aan ku lumino laadhuuga iyo dumladda waxaynu nidhaahno iyo turubka iyo dabaka eriga waxaynu nidhaahno iyo meelaha noocaasoo kale waxa la midka ah aan ku baabi'ino, iyo shaxda aan barqadii fadhiisanahoo casarkii ka kacno oo salaadihii waajibaadku ina kaga tagaan, arrimahaasoo dhan. Sidoo kale cibaaraadka xunxun iyo ereyada xun iyo hadallada xunxun iyo waxyaalahan munaasib ka ahayn iyadana in layska jiro, layska ilaaliyo weeye. Sidoo kale sukhriyada iyo jeesjeeska iyo ummadda in lagu jeesjeeso iyadana lama ogola weeye. Sidoo kaleeto ummadda Ilaahay oo kaleeto asraarta waxaa ka haysa in la fidiyo maaha. Reerkaaga iyo naftaada iyo deriskaaga iyo ummadda mas-uul ka tahay iyo odaytinimadaada iyo adiga asraartaada midna ha fidin. Sirtaadu ha kuu xifdinaato. Ogow, sirtaadu markay baxdo ceebahaagoo dhan baa bannaanka u baxaya, cadow banaan baa kaa faa'iidaysanayeen, munaafiqiin baa buuxa, ummad kale oo jiran baa buuxda, cadow kale oo maaragtay si kale wuxu dhigayahoo wax bedelayo wax qayirayahoo baa buuxa. Asraartaada marka iyo waxyaalaha gaarka ku ah ha kuu qarsoonaadeen. Ummaddana waxa ka sheegin, naftaadana waxa ka sheegin, gurigaaga waxa ka sheegin. Haddaa xataa baahan tahay oo hawli jidho oo wax jiraan, qarso waxaaga oo hoos u xalliso oo istaciinuu umuurakum bilkitmaan, umuurihiina waxaa ku kaalmaysataan kitmaan iyo qarsoodi iyo asturaad. Wakaa marka cadow badan iyo munaafiqiin badan baa jira. Ummadda Ilaahayna ha ku jeesjeesinina oo in laysku jees walistihzaa bilaakhariina, yacni qofkii markii duruufi ku dhacdo oo dhibaata ku dhacdo oo mashkuladi ku timaado, ma loo tacsiyeeyaa? Ma loo maaragtay madax qaboojiyaa? Ma loo muxuu ahaytoy maskaxda iyo waxaa loo dejiyaa qalbiga, mase waa lagu jeesayaa oo lagu qoslaa?
Waxaasoo kaleeto. Marka Ilaahay idankiis diintayna waxayna amraysaa wax allaale waxa dan iyo maslaxad inuu ku jidho, waxayna ka reebaysaa wax allaale wixii xun oo dhan tire intuu ka yahay. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.